Arrinkan memorandum of understandingka ay saxeexatay dowladda Ethiopia iyo dowladda Somaliland wuxuu ahaa the 1st of January 2024. 7th of December Soomaaliya waxay saxeexatay memorandum la saxeexatay dowladda Ethiopia. Waxaan sababtan arrinkaa u xusayaana waxa weeye, Itoobiyada maanta aynu arrinta la saxeexanay, Soomaaliyada arrinka ka qaylinaysa laftigeeda la saxeexatay. Marka waxaan doonayaa intaan arrinkaa ma doonaya hadda inaan ku socdo, dadkaa sugayay baan siinayaa inaan ayaan siinaya chanceka. Bal labada horta isbarbar dhiga, deetana kabacdi markaasaan qodobkaa usoo noqonaynaa. Teeda kalena qodob baad walaad kaga dhawaajisay haddeer oo ahaa aad isbarbar dhigtay Somaliland iyo Kurdishka. Kurdishka waxay ku nool yihiin saddex dal: Turkiga, Iran, Syria, Ciraaq. Afar dal bay ku nool yihiin. Dadkooduna afartaa dal ayay ku kala luman yihiin. Meel cayiman oo ay ku nool yihiin oo u go'an yaga ma jirto. Taasina waxay ka saaraysaa qodobkii aad doonaysa inaad barbar dhigtid the Republic of Somaliland iyo Kurdishka isbarbar dhigtid oo aad ka dhigtid similar case inay yihiin. Laysma barbar dhigi karo, isqadiyadna maaha, isku situationna maaha. Waa ka baxay, Dhagaxo.
Ah, nice, waad mahadsan tahay. Waayo, waxaan siinaynaa qofka.
Garabidhalo, horta ismaynaan barbar dhigina. Waxaan idhi Turkishku wuxuu khabiir ku yahay qaabka loo assimilation loogu Dadka goonigoosidka ka baxaya.
Laakiin haddana meel baad u socotaa.
Marka I think dhinac kale haddaynu xataa ka eegno, Turkigu, Cabdinaasirow, wuxuu hadda waxyaabaha uu ka faa'iidi karo oo anigu haddaan maanta la fadhiisanayo Turkiga aan ugu maarata ka geli lahaa waxa weeye Turkigu wuxuu rabaa Maya.
Marka Somaliland baa goonigoosada, Cabdisamedow?
Maye, waxa weye dee qaabka maxaa la yidhahda Soomaaliya ku dooda waa secessionist wey, wadan wadanka gol
No, but we're not secessionists, are we?
But we're not exactly. That's what the
So how are you comparing our case to the Kurdish?
But that's how Somalia
Aqoontiisa qofka aqoontiisu hadlaa.
aqoontiisii bay Experiencekiisii ayay ku And at the same time wadanka la yidhaahdo wadanka la yidhahdo, Naasir, oo Qubrus la yidhaahdo, qaybta Turkiga ka go'ana ee Turkidu goostay keligii baa aqoonsaday.
No, eeg, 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 eeg. Cabdisala Cabdismaaciil. May walaalo, eeg, eeg, adiga laftigaagu No, hold on, here May isug, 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 hello.
Haddii xataa Somaliland la aqoonsado, sugda.
Isug walaal, eeg, adiga laftigaagu imika waxaad ku samaynaysaa damaging the case of Somaliland itself because it's not comparable.
Not at all, Ahmed. Not at all.
No, you are doing because you just compared us to people oo ku kala luman afar dal oo aan haddana hore kugu soo xusay. Waxaan ku idhi Kurdishku waxay ku kala nool yihiin afar dal, waa Ciraaq, Iran, Turkey, Syria ayay xuduudo leeyihiin. Casekoodu cannot be anywhere near the case of Somaliland. That's one. Number two, qodob baad kusoo celcelisay, waxaad tiri Turkigu has an experience in secessionka iyo waxaas. Somaliland is not a secessionist state. Intaa haddii aad dad dood ka keenaysid, tee waaba arrin kale. Marka waxaan ku odhan lahaa horta before you do that, waxa la isbarbar dhigi karay waxa kale horta aynu soo wada qaadano. Waan kugu soo celiyay, Dhagaxdheerow.
Waay, waayahay. Cabdi Ismaaciil, maxaa ku dari lahayd? Halo. Waayo.
Waxaan de meesha waan joognaa ile waxaanan odhan iyo annagii oo baalka taagan oo soo dhegeysanayne waxayna de lagama doodi karo moogta wax Naasir hadda ka sheekeynaya, waayo kama doonayno inaynu marka ma doonayno dee
Ma doonayno isku noqdo, ma doonayno.
Spacekii ma doonayno inaynu dadkii maaragtay dhago maxaa la yidhahdaa murano kale aynu gelino ma doonno. Marka arrinku mar si fiican buu u socday. Qadiyadeeni Somaliland laga hadlo waa sax weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweyneynaa war ninka ku qorantay Mahdi in badan taagnaa. Mahdi, soo dhawow, Mahdi Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi qadiyadda laga hadlayo reer Somaliland, casuumadda loo fidiyey wasiirka arrimaha dibadda, aniga waxaan aaminsanahay inuu tago dee go-aankeena inuu u dhiibade, laakiin wax Soomaaliya wada hadalkeyga iyo dee la kulankeyga iyo soo hadalqaad wada hadal dambe iyo mediation wax laga aqbali karo maa. Statementkeena inuu u dhibno weeyaan, inu dhaqno wax wada hadal iyo waxaan u baahannahay ma jiraane. Adigu de waxaad ka hadlaysa imika badda cas dee danaha kaaga jiro noo sheeg. Statementkeena markaan gudbino, dee isna wuxuu u sheegay hawsha waa risaalo gudbin, waxaan baan u arkaa. Marka Case keliya meesha yaala waxa weeyaan invitationka dee ku beeganaya maahan dee wafdigu soconayo inuu dib uga yar dhigto. Intaasaa muhiimadu ay tahay. Intaasaa kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, halkan waxaan ka arkayaa Sharmaake, madaxweynaha Twitterka Somaliland. Aad baan ku salaamay, madaxweyne. Waayahay, ninkaas waa maya madaxweyne. Waxaa u dhigay de waxaa arkay safiiro dhan ninka la xiriirayo. Waxaa la taba safiiradaas agaasimayaasha dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda dee maba yaqaanaanba. Aad baan ku salaamay, madaxweyne Axmedow. Soo dhawaaya, Axmedow, Axmedow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahal Cigaal Dhagaxdheer, mujaahidiinta kale ee hawsha weyn ka wada Twitterka, aad baan udiiwan salaamayaa, iyo Somaliland dariska kale, rag iyo dumar. Waxaan ka mabsuuday sidan aad wax u soo dhigtaan iyo doodaha wanaagsan. Waxaana wanaagsan in si wanaagsan laysku fahmo. Qofkuna waxaa wanaagsan intaanu hadlin inuu soo fakiro oo wuxuu ka hadlayo u fiirsado. Dee anaa hadhay looma hadlo, anigaa hadhay looma hadlo. Waxaynu ka sheekaynaynaa ama aynu ka doodaynaa waa aayihii ubadkeenna, nolosheenna, noloshiina, mustaqbalkeenna. Waxaynu ka hadlaynaa wax dee ciyaara maha. Waa marka hore. Markan u soo noqdo wasiirkan arrimaha dibadda oo Turkigu casuumay, wasiirku wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda xukuumadda markaa jirta oo wasiirka ka yahay. Ciise keedkeedii iskama tegi karo. Qorshiyo talo xukuumad jaangoyso ayuu ku tegayaa. Markaa taa waxaan leeyahay, dee xukuumad baynu leenahay, tii shalay Addis Ababa ka soo saxeexday. Dee intan aynu garanno ma garanaa, bal waxay ku jaangooyaan iyo waxay kula hadlaan aynu ka dhursugno, yaanaynu kasii hordhicin. Ciise Kaydna nin keligii tegaya maaha. Siyaasadda xukuumaddaa jirta ayuu. Waxaan leeyahay, Turkigu waa dowlad islaama oo degan, Qur-aanka dushuu ka akriya, waa xaafid qur-aan, islaamnimo ayuu had iyo jeer ku. Markii la xasuuqayay Somaliland, amba wixii soo dhacay, amba wixii soo maray, amba genocidekii ku dhacay, ma waxaynu odhan karnaa waxba kamuu ogeyn oo wuu ku naxay, sidii nin halkan ka hadlaya ma dhowto sheegay? War adduunku taariikhaan dhicin iyo waxaan dhicin, wax kastoo jira, macluumaad baa jira, jaraa'id baa jira, diblomaasiyiin baa jira, waxaan wada og. Waxaa hore ba ka soo tag. Let the bygones be bygones. Today, today waxaynu isku hayno, Turkigu wuu og yahay. Laba shir baa lagu qabtay. Waxaanu la socon iyo waxaynu isku hayno wuu og yahay. Taa cadi nagama saaro. Muxuu Turkigu meel dhexdhexaad iskaga taagi waay? Muxuu inoola hadli waay Turkigu? Muxuu inoogu xeesoori waayo? Wuxuu qabto Xamar, innagana muxuu wax inoogu qaban waay? Muxuu wax inoogu tari waay? Muxuu inoo caawin waay? Muxuu Xamar awoodda u saara? Waxaasoo dhan haddaan ka jawaabo, waa dana gaara ayuu leeyahay Turkigu. Haddaba inaguna dana gaaraynu leenahay. Maanta adduunkii baa inoo soo jeestay. Dantii waxay keentay Somaliland adduunka Baddeeniiba casiis noqotay, nabadgelyadii adduunka ayaynu dulku waalana. War danteena aanu ka raacno. Turki waxba inooma sheegayo, wuxuu inoola yimaadaana sidii qof cawaana, dad cawaanu inoola hadlayaa. Waa walaaladii, walaaladu garan waaye isagu ee aynu ka sugina Xamar ma jirto. Marka aan waxaan taaganahay ee xukuumaddiina beesha u idmanaye inaan laguma dawaqin casuumadaasina, sidii qof iga horreeyey sheegay, in sabab wanaagsan oo ah sidii tii Etoobiya ay samaysay IGAD ku samaysoo kale ugu daarasho hawl kalaanu haysanaa, adigana colaadba ka dhigan isaga fuulgaree sidii wanaagsan oo akhlaaq ku jirto oo nidaamsan oo diblomatic ah in loo fuulgareeyo, aan loo tegin. Labadaa qodob baa saas. Ta ugu dambaysa, qof markuu kalsooni isku qabo, kalsoonidu Ilaahayna aad aaminsan tahay, lama baqdo. Ilaahay wuxuu gargaaraa mar walba wixii xaq ku taagan ee qalbigiisu wanaagsan yahay ee kalsooni isku qaba. Sidaad Ilaahay markaad baryaysoo kale, haddaad xaq ku taagan tahay oona dulmi wadin, waxaad doonaysaana xaqaagii ay tahay runta, in runta laga gabado maaha, runta laysku sheegaa. Waxaasi waxaas waa qalad, waxaas waxaas waa qalad, waxaa ma geeyo. Ha ku arko inaad qof soo jeeda tahay, dabeed wuu kaa habin, berita wuu kaa haybadaysanaya. So haddaad indhaha hoos u jirto ood hoos iska dhigtid, dee hawaya caasun buu ku haysanaya. Sida Muqdisho inoo haysato, Turkigu tasaas buu ku haysan iyo lanaada bari. Haddaad se hadal, siyaasad, si walba aad wax iskaga celin weyd oo kalsooniya, waa lagu jabsanaya. Meeshan yar ee Somaliland, meeshan Ilaahay barakeeyey, 1959 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Jabuuti looga yeeray, niman buu u hadlay, way sheekaysteen, Somaliland baa wax laga weydiiyey. Markii dambena Cadan baa looga yeeray, Ingiriiskii waxbaa la hadlay, xornimadaa soo dhaweeyey in Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxay ku qorneyd arrintaasu Daily Telegraph 1960. Joornaalkii wuu iga lumay iyo meel iga qabtaan garan yahay. Waa nine arkiifyada waa laga helayaa, arkiifska koloniga waa laga helaya haddii la raadiyo. Wuxuu ina Cigaal, Allah yarxamay, wuxuu isweydiiyey: waa jasiiradda yaree Geeska Afrika ku taala, maxay adduunku iskugu wareerinayaan? What's wrong? What's behind that? Waxaan Somaliland loo hadalaya, wixii haddaba loo hadalayay ayaa maanta horteena timid. Waxay timid in adduunku u baahday ida istiraatiijiyad adduunka ah oo noloshiisii, noloshii adduunka ah halkay maraysaba inaynu kuwaawno. Wixii loo hadalhayey ama loo cakisayey ama madaxa loogu taagaa inay ahayd halkan aynu maanta arrintan aynu ka hadlayno, aynu taagannahay ee adduunku inoogu baahday. Marka waxaan dugula talinayaa foojignaada. Waxa keliya ay u baahannahay imika waxa weeye ammaanka oo la ilaaliyo. Nin walba meesha jooga ammaanka dalka, xeebaha, haddii bedelkeeda la dekedaha, waddanka gudihiisa, waa inay xukuumaddu ilaalisaa, la foojignaadaa. Wax kaloo inoo harsani Nolosheena dagaalka oo inagu haray kaa ammaanku haray
Aad iyo aad.
Buqcadda lagu ogaaday qiimahay ku fadhido. Waan idiin soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Aad aad baan ku salaamay ayaa muxtaram, nin runtii muxtaramaa tahay, waayo araga ilaa iyo Somaliland ka hor intaan qadan xornimada waxa weeyaan soo taagnaa. Aad baan ku salaamay. Waa madaxweyne, soo dhawow Sharmaarke.
Asalaamu calaykum Dhagax Dheer, Cigaal, Naasir, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Kale waa iska goor dambe, Cigaalna wuxuu ku jiray spacekan. I don't know, wallahi, maasha Allah, Cigaal baa maanta dadaalay. So Cigaalna waa mahadnaqayaa, thank you very much. Idinkana dee labada co-host ba as well, habeen walba waa ku jirtiin. So maasha Allah, wallahi waxa haysiin shaqo qaran ba haysiin, tii dhabta maha, tii baanbaanta beri dhaweyd ma lagu taa haddaan kasoo gudbo, waxa weeyaan neeho horta arrintan haddaa ka bilaabo tan Turkiga, anigu labada dhinacba waa arkay. It's actually not a big problem. Turkiga hadduu tago oo dee mowqifkeena caddeeyo oo toos u idhaaho, "Listen, the boat has sailed. Somaliland damaceedii iyo go'aankeedii waa taa gaadhay. This is the opportunity hadda idinku for you guys to get on board." Ama even hadduuna dee taa kasoo dhacsan, he could do something like make a big statement, because Turkigu jooga, this opportunity waxa weeyaan the world is watching. So you know how they say no news is bad news. Dee waxa weeyaan fursadan in la isticmaalo inuu dee Somaliland iibiyo, even haddayna dee toos u aqoonsanaynin, waxa weeyaan at least reer Soomaaliyana niyaddu ka yara jebin kara. He can show them actually Turkey was never interested in you. Waana ognahay Turkey interestkay ku leedahay dee Soomaalida oo dhan waxa weeyaan Somaliland, waxa weeyaan the Gulf of Berbera ay dadku dee wada doonayaan a piece of, oo hadda ay uga wada xanaaqeen. So anigu waxa oran lahaa, listen, hadduu tago, hadduuna tegin, labadaba anigu waa soo dhaweynayaa, laakiin mar walba hadduu tago waxa weeyaan inuu toos u idhaaho, "This is our decision. We will not be dictated to by anyone. Cidna nooma sheegayso anaga danteenu xagga ku jirto." Waxa weeyaan mar walba idinkuna dee waqti badan baa naga lumiseenoo 12 sana hadda nagu lahaydeen Soomaaliya la hadla. Waa la hadalnay, waa idin dhegaysanay, waxba may ka iman. Waa taa hadda anagu dee go'aankeeni gaadhnay. So anigu waxaa oran lahaa toos iyo toos intaa u idhaaha. Tan kale hadeer I think Cabdi waa ka salaamay saaxiib. Cabdi baa ka hadlayay Kurdishka, Naasirna si wacan buu caddeeyey. Neyahow, Somaliland anagu casekeena wuu ka duwan yahay so many other countries. Dad badan baa dee wax badan ku khaldo idhaaha we're very similar, ama hadday noqoto Philistine, ama hadday noqoto Kurdistan ay ka hadlaan, wherever it is, we're very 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 different. So mar walba wax weyn inaan taa xusuusano. Sometimes obviously we can see some similarities, waxbana de khalad maaha and the similarities kaana laga hadlo, laakiin we're not the same. We're very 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 different case. Taasna samcadeena mar walba inaa toosinayo, toos u oranaa. Ta kalena waxa weeyaan, guys, reer Soomaaliya horta anuu qosolka iga dhameeyeen the last few days, because waxay nagu lahayeen lama dhacayso, waa illegal, illegal bay afkooda mar walba ka soo baxay. Every single tweet is a illegal MOU, illegal deal. Laakiin yahow, Somaliland heshiisyo badan bay Ethiopia hadday noqoto iyo wadamo badan ay la gashay. Number one, number two, Ethiopia miyaan ahayn kuwa iyagu a similar deal la galeen iyo la rabeen inay galaan? So taana waxa weeyaan mar walba in lagu celiyo. But also waxaa jirta a deal la wadankee bay ahayd, was it Mauritania oo dee ma xusuusatiin burcadbadeedkii markii laga soo bedelanayo dee la keenayay jeelalka Somaliland? Taasi waxay ahayd a bilateral deal. It was a very very similar deal. Waxa weyn laba dowladood oo madax banaan oo deal isla galay oo dee markaana la oran waa illegal. It was very legal. Beesha caalamkana dee wuu taageeray, beesha caalamkana way la socdeen. So we have so many legal cases ay isticmaali karno, toos uga oran karno, "Actually, this is not something new." So marna yaynaga dhaadhacsiinin waxaan ma saxsanaa. Hadaa ku noqdo foreign ministerka, isagana dee niyadda yaynadan ka jaban, because actually so long as uu dee caddeeyo damaca dowladdu dee essentially afhayeen u yahay markuu dee meetinadan tago, there's nothing wrong with it. So taana soo dhaweeya, insha Allah beriun baa arki doona. Koley anigu de labada dhinacba waa lagu iri, dad baa igu iri wuu tegaya, dadna waxay igu yidhaaheen ma tegayo. So I don't know, waxa xoga a idin haya ma jiro. So waa arki doonaa insha Allah. Aadna waa idin salaamay, Suldaanna waa kaa soo galay. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
In yar baan halkaa ka daba tegayaaye. Arrinta goonigosadka waxa lagu yeelo waa very danger runtii weeyaan, laakiin wax iska noqotay wax normal ay iska noqotay Somaliland in lagu soo celceliyo waynu goosanay iyo meel baanu istaagaynaa. Laakiin haddaad akhrisataan wasaaradda arrimaha dibadda maalinta ugu dambeysay qoraalkii bishii koowaad soo saartay iyo bishii labaad qoraalkii Ethiopia ay soo saartay, labaduba waxay isku raaceen oo Ethiopia maanta meel kasta ay inagula doodeysaa oo adduunka hordhigaysaa inaanay Somaliland goonigoosad ahayn, inay Somaliland dal Soomaaliya ka weyn ahaa, iyo xitaa midnimo laga sheekeeyo inaanay wax habeeraatee sharciyan jiray aanu ahayn. Marka in laftigeenu taa waxa weeye aynu ka taxadarno, waayo Soomaaliya maanta waxay leedahay dee 60-ka June baan dhashay le iyadu 60-ka June iyada aan dhalan oo waxa weeyaan iyadu dee ay ku hoos jirto UNT ayaa maanta le 60-ka June baan dhashay. Marka aynu ka taxadirno, dhabadii wanaagsaneed baa la hayaa, laakiin dadku way shakiyeen, waayo Turki cadaawadiisa aynu ognahay, khaadnimadiisa aynu ognahay, ciidamada fara badan tababaray ee Laascaan ka dagaalamaynu ognahay, iyo disrespective inuu sameeyo markasta uu dhaho one policy Soomaaliya isagoo xafiisku haysta Hargeysa at the same time oo cidi ka jawaabin. Marka waxaan leenahay dee guri gooniya maanta meel fiican maraysaa runtii. Soomaaliya maanta meel fiican maraysaa, meeshii aanu doonayna way maraysaa. Laakiin what way shacabkiina saxna weeyaan oo dhahna war anu goonigoosmanin. Maanta waxaan ku qabsaday agaasima madaxtooyada ayaa wuxuu soo dhigay qoraal dheer oo uu lahaa Soomaaliya iyo Soomaaliya waxay midoobeen 60-kii midoobeen, laba dalo oo madax bannaan bay ahaayeen, Somalilandna 1990 mar labaad lasoo noqotay madax bannaanadeedii. Waxaan dhahay war midnimo may jirin baan dhahay, midnimo jirtay oo sharciga adduunka ka jirtay oo dhihi jiray Somali Republic horeeta ma jirto. Dee waa baabiyey, dib buu soo qoray isagoo le waxa weye midnimo ma jirto. Marka waxa weeya in la saxo, la isdabagalo, oo waxa weeyaan fikirkii 32-ka soo xaameeyey ee dadkeena waxa weeyaan cunaqabatada saaray ee ahaa goonigoosad ee Soomaaliya powerka sidii nagu sheeganayso, iyadoo haddana 60-ka June oo la garanayo dalkii qaatay xornimada xuduudkiisa uu ahaa Layo Cabdulla iyo Ceelaayo, ay maanta laga Muqdisho xuduudkaas maray ayaan powerka siinaynaa. Marka waa mahadsantahay Sharmaalkow iyo Naasirow. Insha Allah space baan ka qaban doonaa arrintaa waxa weeyaan wixii dhihi jiray Somali Republic oo marnaba waxa weeyaan hirgelin, iyo waxa la midnimo oo marnaba sharciyan UN-ta iyo meel kasta international aan ka hirgelin, iyo jaamacada Ingiriiska waxay ka qoreen 60-kii oo maanta ay taalo. Marka insha Allah kasoo qayb gala. Waaye yaan siinaa Naasirow, yaa ku xigay?
Ka baxay walaal, one minute. Spacekana inaad duubtaan bay ahayd, laakiin waxaan kula talinayaa inaad berri space qabataan, talooyinka oo keliya loogu gudbinayo wasiirka arrimaha dibadda, deedna DM-ka loogu diro ama si kale loo gaarsiiyo, adeedna recording ka dhigtaan. Space aad u muhiima buu ahaa. Waad salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Axmed ku xigay.
Ay, Axmed waa horreeya, Cabdulla ka horreeya. Cabdulla, soo dhow.
Walaal, horta mahadsan tahay. Waxaa jirta wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland invitationka uu helay, wuxuu ku helay saameynta geeska maxaa dhahaye Africa, gaar ahaan maxaa dhahaye waxyaabaha ka jira maanta ka dhacaya. Turkigu si rasmiya invitation marna uma soo dirin Somaliland. Inta badan wuxuu dabada ku watay dowladda Soomaaliya, inta badan dabada ku watay inta badan. Marka tani waxay keenaysaa Soomaaliya wax saameyna oo ay ku leedahay waxa ka dhacaya badda cas ma jirto. Somaliland istaraatiijiyadeeda iyo baddeeda iyo waxa weeyaan Red Sea accesska iyo sidayna ognahay dagaalo ka dhacaya Yemen iyo nabadgelyada xeebaha Somaliland ka jirta ayaa horta ku cadaadisay inay magaranaysa invitation ay sameeyaan. Turkigu ganacsi badan buu ku leeyahay maxaa Africa, ganacsi badan buu ku leeyahay Asia. Hawlihiisa iyo nabadgelyadiisa iyo securitygiisa iyo ganacsigiisa ayuu doonayaa inuu secure gareeyo. Marka innaga inaynu u tagno diplomatic missionkeena, magaranaysa, ayaan extension ku samayno, aynu maxaa dhahay warqadaheena iyo dokumentiyadeenna u gudbino, oo maxaa dhahay wasaaradda arrimaha dibadda ee maxaa dhahay Turkiga aynu ka dhexdhicino the situation, Xaaladda Somaliland ahayd 1960-kii, historygeena iyo datadeena, maxaa dhahay, u gudbino, maxaa dhahay, missions aynu ku yeelano, saameyn aynu ku yeelano xataa cadowgaaga maaragta. We know dowladda leedaha Yuhuuddu inta badan waxaa isku daydaa inay Carabta saameyn ku yeelato, haddana waa wax weeyaan de waa isku opposite weeyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in Turkiga saameyn lagu yeesho, maxaa dhahayay, diplomatic mission aynu ku yeelano, aynu, maxaa dhahay, ka dhaadhicino wax walba, aynu markaa saameyn siyaasadeed oo xitaa saamixi karta waxyaabo badan ee magaranaysa Soomaaliya inoo soo adeegsan lahayd inaynu kaga hortegi karno ayaan anugu aaminsanahay. In magaranaysa dowladda Soomaaliya lala shiro ma ogoli, in lala hadlo ma ogoli, sida Faysal Cali Waraabe xalay tole, maxaa dhahay, uu sheegayay. Aad baan idin salaamay, intaasan kaga baxay.
Way inoo soo kaba way Axmed ku soco, inoo soo kaba hadalka.
Ma maqlaa Garbano?
Ah.
Ha, kulley 2 minute ka badan qaadan maayo. Amaan salaamaya saddexin koostiga dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta meesha waa la kala afkaar duwanaanayaa. Cidna yaanan cid kale ka sugin in la guumaday, markaa dulqaadkiiba lahaaba qofka dunida fikir duwan. Dib baan ugu celinaya taariikhda 2013 Abriil 13-keedii. Way qoran tahay, waa wasiirkii arrimaha dibadda waqtiga Daawud Oglu ayaa casuumad u fidiyey, aan iraabi ayaa codsaday in wax dhexdhexaadin u sameeyo Somaliland Soomaaliya, and then way aqbaleen. Mar dambe madaxweyne ku-xigeenka Turkiga ka noqon doonaa. Way aqbaleen, and then odigii ogaa. Marka waxaa cajiiba statementii waqtigaa ee soo saaran Turkiga waxaa ka mid ah wadahadalada dib u heshiisiin bay ugu yeedheen. Safiirkii gaarabdhan baa soo mishin gareeyo Hargeysu isagana ka dhex lahaa. Horta Turkiga waa ninka noocaa weeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuu aqbalay oo official weeyaan, wuu tegayaa casuumada loo fidiyey. Kolleyna waxba kama qaban karno, muwaadiniin baynu nahnay. Laakiin su-aashiisa weydiinta waxa weeyaan, waan baahanahay bakti looma cuno, maxaa keena in Somaliland markasta isku bahdisho meelaha aanan aadka qadiyadeeda, qarnimadeeda aan lagu ixtiraameynin? Maxaa keena inay dee ay tagto meel kasta halka ay eed inay ismuujiso, maaragtay, ay diido? Miyana waxba diidi karin miyana ismaamiyaan waddanku? Taana waa wax la yaablo runtii. Ujeedada ugu badan ee loo badinayo 70% waxa weeyaan ee loogu yeeray kulankan waa in haddana la yidhaahdo anagaan dhexdhexaadinayno, dad walaalaa tihiin, sidii dee ay horeba u oran jireen. Marka ujeedada laga leeyahana waxay la tahay, haddaan soo koobo, in la doonayo in dee arrimaha Somaliland iyo Etoobiya maaragtay la baajiyo.
May, waxaa la Ethiopia arrinkeeda ka war haysaa. Markaa taa laftigeeda adigu waa maxay message u diraysid ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaraddaasba, muwaadin ahaan?
Maasanta ka muwaadin ahaan waxaan u diri lahaa inaynan tegin, inaynan ka qaybgelin runtii. Turkiga ugu dambeyn ma inaan waxaan rajeynayaa in muwaadiniinta la dhegeysto, aan laga qaybgelin runtii. Ugu dambeyn gaarabdhaan waxaan xusid mudan dad caggan ka hadlayay wuxuu ku celcelinayeen in Turkiga heshiis iyo ama xiriir lala samaysto. Turkiga cirka iyo dhulka inta udhexaysa Somaliland aqoonsan maayo, waana one reason weeyaan. Turkiga ma ogolo qadiyadaadii, qarannimadaada, isaga wuxuu ka aaminsan yahay gobol doonaya inuu Soomaaliya ka go'o. Marka Turkiga iyo China marnaba isfahmi maysaan, hataa hadday caalamka ku aqoonsadaan, umana qalmaan in xiriir la samaystaan aaminsanaha ma soo celiyo.
Mahadsan tahay. Dadka waxa muhiima magaranaysa horta in haddana dee mararka qaarkood laga tegin shaxshaxda iyo muxuu ahaa kala faa'iideynta. Kelmad baad ku bilowday, waxaa tiri guulwadayn. U malayn maayo qof meeshan ka hadlaya cid u guulwadaynaya inuu meesha ku jiro. Waanan ogahay waxaas waa provocation oo loogu talagalay diversion tactic ama lagaa duwo qodobka meesha laga hadlayo, so we're not even gonna fall to that trap. Laakiin waxaan ku odhan lahaa hadallada marmarka qaarkood intaanu kaa soo bixin inaad ka fiirsatid baa muhiima. Dhalinyarta halkan ku jirta, qof dowlad u guulwadeeya iyo qof dowlad u hadla iyo qof dowladda u hadlaya ma jiro. Spaceyadan waxaa loo furay in dhalinyarta reer Somaliland la siiyo meeshay afkaartooda ku kala bedeshaan, ra'yigooda ku kala bedeshaan si caafimaad qaba. Qof kastaaba ra'yigiisa u dhiibto si qurux badan, qof kastaaba ra'yigiisa isagoo u xora U madax bannaan, cidina aan ku khasbayn inuu u dhiibto. Dhalinyartan saacado badan bay maalin kasta ku jiraan oo aan qofi ku khasbin, qofi wax ku siin, cidi u ogeyn. Waxay u sameeyaanna waxa weeye jacaylka ay u qabaan dalkooda iyo muwaadiniintooda, kooda ka ra'yi duwan iyo kooda ra'yi la qababa. Marka hadallada rakhiiska ee noocaas waa in la iska ilaaliyo, waa qodob. Labo, sida uu sheegay inankii Sharmaake haddeer, annagoon kusoo celinaya, dowladda Etoobiya ee maanta guusha aynu aragno inay iyaduna guul gaadhay, innaguna aynu guul gaadhnay, 2 wiig 3 wiig ka hor dalka la yidhaahdo dowladda amiin maamulka fadhiidka ee Soomaaliya, the failed state of Somalia, waxay la gashay heshiis taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii December 2023. Heshiiskaa waxay la gashay inay hesho maritimeka iyo securityga iyo bado iyo wixii danaheedu iyada ku jiraanba. Markay arrinkaa sameynaysay, arrinkeeday iyo danaheeda iyada ka fakeraysay ee kamay fakerayn kuwa Somaliland. Isla dowladdii heshiiskaa la saxeexatay ayaa noqotay ta maanta Somaliland la gashay heshiiskan adduunyada meel kasta la iskaga qabsaday. Sidaa daraaddeed mar kastaba Somaliland waa u xor fikirkeeda, cid kastana looguma, cid kastana ma aha inay isagu hogaansantay. Somaliland waa dal u xora fikirkiisa oo wuxuu doonayo inuu samaysto samaysto, laakiin ra'yi inuu qofku kasoo horjeedo iyo inuu yeelo, adna waa kugu raacsanay, adna xor baad u tahay, kulligeenna meesha way banaan nahay. Sidaan isku ognay waxa waye, adna ra'yi baad dhiibanaysaa, qofka kale meesha soo fuulaan ra'yi buu dhiibanaya, laakiin ma aha gudwadayn ama isku dir ama caynkan oo kale. Qodobkaas in la doonayo ina xaqiijiyo. Shabeel ku soo walaan.
Way, asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa, Cigaal iyo Naasir iyo Dhagax Dheer. Hogaamiyaheena guud ee Suldaan baa inala jooga. Suldaankana aad iyo aad baan u salaamaya, iyo Cabdi Ismaaciil iyo dhammaan inta kale madasha joogta ee waxa weeye reer Somaliland. Mowduuc wanaagsan baa waxa weeye runtii inoo soo dhigteen oo danaheena ah iyo masaalixdeena ay tahay inaynu munaaqashayno. Ma doonayo hadalka ku dheeraado. Markaa saddex qodob oo arrinkan Turkida dul taagan umaan doonaya inaynu isxasuusino. Horta Turkigu marka koobaad invitationkiisa ama dacwadiisa waqtigan timi ee wasiirka arrimaha dibadda loo yeedhay aad bay suspicious u tahay. Diblomaasi ahaan markaynu ka hadlayno iyo diplomatic wise, halka uu Turkigu taagan yahayna waa dalka ugu fog ee waxa weeye Somaliland waxa weeye dano diblomaasiyadeed usoo jiidaya marka dhan walba laga eego, sababta ayagu beedkoodii salada Soomaaliya siduu u dhammaa ay ku riteen, awoodoodii iyo wax laala wixii magaranaysaa iyaga dhaqaale iyo ganacsi iyo maalgashi ahayeenna Soomaaliya duldhigeen. Safaaradooda adduunka ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Marka waxaan u arkaa waqtigan xitaa haddii dib loo dhigi karayo in dib loo dhigay ku qurux badnayd, waayo Turkigu mar walba waxa inagaga imanaya waxay tahay diplomatically dee inuu inala dagaalamo oo dagaal xoog inala gala maahane, lagama yaabo in wax horta midho dhala ay ka imanayaan ama kasoo baxayaan dadka reer Somaliland aaminsan ama mission bay kor u qaaday ama waxba kama jiraan. Turkida diblomaasiyadooda waa diblomaasiyad qaawan weeye runtii, ma fahmaysaa? Markaynu Turkiga ka hadlayno dhanka diblomaasiyadda, waa diblomaasiyad qaawan oo bareera weeye oo aan dhuudhuuman. Marka wax allaala wax dee advantage ah oo ka iman karaa wixii aan curyaamin iyo dib u dhigis iyo meermeeris hayna horta ma jiraan. Waxaana aad u qurux badnaa oona jeclaan lahaa wasaaradda arrimaha dibaddana dadka intaan iskaga xidhanay aan ugu gudbinay in iminka waxa weeye intii dib loo dhigi karaba dib loo dhigo, saameyn inay nagu yeeshaan ama arrimaheena hoose Turkidu ay ku yeeshaan aad looga taxadiro. Turkidu Soomaalida oo airportkooda ay qaateen, dekadooda ay qaateen, dhulkooda ay baadhaan, shirkadahooda dhiska ay la wareegeen Soomaaliya gudaheeda, Soomaalida Turkiga joogta anfac kuma qabto oo waa aad bu u liitaa, yacni matalaada iyo waxa ay ku helaan ama ku bedeshaan Soomaali ahaan ay ku bedeshaan marka Turkiga lago aad buu u liitaa. Waa dad dabeecad ahaanna la odhan karo waa dad iska miin ah oo ruud ah oo ma garanaysaa. Marka wax allaala wax inaga maanta iyo Turki horta faa'iidaho ina dhex ooli karta aad bay u adagtay, aad baana u yar tahay. Invitationka waqtigan waa wuxuu leeyahay shaki weyn buu leeyahay markaaynu dee ma garanaysaa si logica u eegeyno.